Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhduna waa 7 bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkan, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, wuxuu noqon doonaa barnaamijka ugu horeeya ee maanta oo Talaado ah aan idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa oo aanu ku faaqidaynaa xaaladda dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Turkiga. Ilaa hadda dowladaha sheegay inay gargaar iyo khubaro la soo gaarayaan Turkiga iyo dowladihii Turkiga cadowga ku ahaa waxa siday uga jawaabeen. Erdogan oo sheegay 7 maalin oo baroor diiqa in loo sameynayo dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Haddaba adduunkii oo dhan waxay u muuqataa in ay Turkiga ay leeyihiin waxbaan u diraynaa. Dadka Suuriya oo masaakiinta ah ayaa moodaa in dowlado kooban ay leeyihiin Turkiga iyo Suuriyaba musaacaddaan gaarsiinaynaa. Tirada dadka dhintay Suuriya iyo Turkiga labadaba halka ay hadda marayso saacaddan, iyadoo laga yaabo mar walba in ay saacad dadku dhimashadu ay soo kororto oo ay nambarku isbedelo. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegayaa. Barnaamijkeenna mar walba waxaa idiin soo diyaariya anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah. Soo gudbinta barnaamijkana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layihahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu ku faahfaahinayno musiibada rabbaaniga ee ku habsatay dalalka Turkiga iyo Suuriya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xilligan oo aan barnaamijka sameynayo, tirada dadka dhintay waxay gaaraysaa waddanka Turkiga 2460. Waxaana laga yaabaa mar kale inay sii kororto oo mar walba way socotaa. Aad iyo aad baa loogu baaba-ay waddanka Turkiga. Dadka dhaawaca ahna ilaa dhowr kun ayay marayaan. 7000 waa sii dhaafeen, 8000 qaaraa sheegaya wariyaasha. Tiraduna aaday u badantahay waddanka Turkiga. Waddanka Suuriya oo dhulgariirku isaguna uu aada u saameeyey ayaa waxaa dhimashadu ay maraysaa ilaa 600 oo qof. Turkigu waa dowlad weyn, waa dowlad musiibadani ku dhacday ma ahane dowlad dadkeeda u gurman karta oo meel walba qalab iyo wax walba haysata. Adduunkii oo dhanna hadda waxay leeyihiin Turkiga u gurmanaynaa. Qof walba wuxuu weji ka samaysanaa Erdogan. Adduun waa kaas. Marka aad nin raga noqotid, dadkoo dhan way ku daba soconayaan. Dadkan laakiin masaakiinta ah ee Suuriyaanka ah kuwaasaa baaba-ay. Turkigii asagiioo dhib haysto, fiiri Erdogan raganimadaasaan ku jeclahay, asagiioo dadkiisu baaba-een oo dhibaato haysato ayaa dhulka Suniyiinta waaye meesha uu ka dhacay dhulgariirka waddanka Suuriya, Xalab iyo deegaanadaas iyo waa meesha dadka Sunniga ay degaan yihiin oo inta yartaa ku hartay waaye, guryihii oo dhanaa ka dumay. Marka koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya ayuu ka dhacay. Markaasaa waxaa hadda Aljaziira sheegaysay in ay u direen Turkiga gurmad, kooxo gurmada. Adduunkina ay leeyihiin war keligeen maahan, Suuriyana ha loo gurmado, keligeen maahan, Suuriya ha loo gurmado. U fiirsada naxariista iyo dadnimada iyo ragannimada iyo wax loo dhasho waayo. Marka aan u ducayno dadka Turkiga ah ee dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaan leenahay Ilaahayow dadkaas dhibaatada soo gaartay u saqir. Marka intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Dowladda Turkigana waxay mudan tahay in lagu garab istaago. Cadow iyo mid aan cadow ahaynba wuxuu leeyahay Turkiga u gurmanaa. Annagana waxaa nala fiicnaan lahayd wixii tabarteena ahba, Soomaali haddaan nahay, inaan inta aruurino.
Walaalnimo tusno Turkiga, aan u geyno, aan idhaahno annagana Soomaali haddaan nahay tabarteena waa iska yar tahay, intaasaan Turkiyow aan annaguna dadkaaga dhibaatada. Annaga waa ogtihiin markii dhibaato dhacdo, qaraxya dhacaan, dowladda na garab taagan oo mar walba dadkeenna Turkiga u qaada oo soo daweysa waa Turki. Marka shirkadaha ganacsiga tabar ma laysku yaso. Hadda waddan weyna wuxuu leeyahay intaasaan bixinaa, haddaa idiin sharaxi doonaa wadamada seeyabaha u kala sameynayaan. Marka waxaan rajeynaynaa dadkeenu inay ku baraarugaan, ganacsato, dowlad, Turkiga aan tusno walaaltinimo inaan garab taagannahay. Marka taasna waa talo. Dad badan oo Soomaaliyana waxaa laga yaabaa fakarkaas inuu ku jiro oo ay ku talinayaan. Waayahay, waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Wuxuu yidhi waxaan ka xumahay dhibaatada ku dhacday dalka Turkiga iyo waddanka Suuriya, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Waxaan uga tacsiyanayaa dowladda waddanka Turkiga dhibaatada dadkeeda soo gaartay. Maraykan marka waxaasaan diraa kanaan diraa hore kama dhihin. Wuxuu yidhi khubaraan diraynaa oo soo qiimaysa kulaha Maraykanka ee Turkiga iyo Suuriyaba tagaan, soo fiiriyaan, markaas kadib wixii loo baahan yahay ayuu dhahay. Waayahay, Shiinaha marka muxuu yidhi? Shiinaha wuxuu yidhi aniga haddaaba soo dirooyaa buu dhahay. Aniga qiimeyn iyo wakti wax la qiimeeyo oo dad burbur ku hoos jira wakti la qiimeeyo lama joogo. Aniga Turki waa saaxiibkay, waana taageera. Suuriya ilaa hadda qof wax wada ma hayno. Fiiriyaa, Ilaahay iyagana dad dowladahaas Suuriya gurmad ha gaarsiiyeen. Marka waa diraa u dhahay, hadda miiska iga saaranta. Waaya, Ingiriiska ayaa soo haray. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay. Wuxuu yidhi annagu Turki qalbigeenna ma ka go-ay reer Ingiriis haddaan nahay. Waagii coronaviruska dhibaato badanaa jirtay, abaal badan bay Turkida noo galeen iyadoo la la-yahay. Waan ogahay aniga Ingiriiska anaa joogay, gloves iyo baalka sanka lagu xirto iyo iyadoo Ingiriisku baasha ku cusub tahay ayuu diyaarado Yurub oo dhan u kala raray Erdogan ilaa Maraykan. Maanta marka abaalkii uu noo galay ayaan gudaynaa ay leeyihin. Marka Ingiriisku waxay yidhaaheen musaacado deg deg ah ayaan u diraynaa Turkiga iyo Suuriyana waa gaarsiinaynaa ay dhaheen ayagana. Waayahay, Qatar waxay tiri aniga duulimaadku maba kala joogsanayo, buundo waayay tiri Dooxa iyo Turki isku xiraysa, musaacadaad dadka waxyaabo ay u baahan yihiin deg deg ah, daawooyin, cunooyin fudud sida timir iyo waxyaabo dadku maarkino waa dhibaataysan yihiin dadka. Marka jisriya isku xiray tiri, jisriga waa buundo oo Qatar iyo Dooxa xisaab ma lehe leedahay, jaa qaar waa geynay, waa wadnaa. Markay Qatar hadashay kadib iyagana waxaa hadlay Imaaraadka oo iyaguna dhahay buundadiiaan rakibayna annagana. Buundadu laakiin ma aha buundo oo caadiya maaha, waxaa laga wadaa falaadyo ama duulimaadyo diyaaradaha oo aan kala joogsi lahayn waa buundada. Marka iyaguna waxay yidhaahdeen musaacadana waa diraynaa, Turkigaan u diraynaa, khubaro dhinaca caafimaadkaana waa diri doonaa oo dowladda Turkiga ka caawiya arrimahaas. Waayahay, dowladaha Holland iyo Romania iyaguna waxay sheegeen inay diri doonaan, u diri doonaan Turkiga kooxo gurmada oo ka caawiya kuwa dadka burburka hoostiis ka soo saaraya. Sweden oo cadow weyn ku ah Turkiga, Turkiga iyaduna ay aada isu necab yihiin, ayaa waxaa hadlay ra-iisul wasaaraheeda. Wuxuu yidhi annaga Turkiga waan saacidaynaa, weliba sanadkan meertada Midowga Yurub mar walba waddanaa madax ah. Markaan sanadkan markuu ninkan hayo, sanadka kale, sanadkan marka Midowga Yurub waxaa xukuma oo madax u ah Sweden. Marka waxay tiri annagoo Sweden xukunkeeda ka faa'iidaysanaynaa Midowga Yurub aadaa loo caawini doonaa Turkiga. Marka waxay sameynayaana ma sheegin. Griiga oo ay aada isu necab yihiin isagana wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi dhigayga Turkiga waa la hadlay, gargaar deg degana waa diri doonaa. Ruushka isaguna wuxuu yidhi gargaar deg dega ayaan u diri doonaa labada dhinacba, Turkiga iyo Suuriya. Iiraan waxay tiri gargaar deg dega ayaan diri doonaa. Waddanka Austria oo ka mid ah wadamada ku yaala Yurub ayaa isaguna wuxuu sheegay aniga $3 milyan aan diraa u dhahay, waddanka Turkiga ayaana u dirayaa.
Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa isagana wuxuu sheegay in ay uu la hadlay Erdogan, sidoo kale madaxda kale ee saaxiibada NATOna uu la hadlay in gargaar deg dega loo diro ayay markaa isku afgarteen oo arrintaas sidaas ayay sheegeen. Waayahay, marka sidaa arkaysaa, marka dhammaan gurmadkaas oo dhan xooggiisa wuxuu ku socdaa Turkiga. Marka Turkigii marka iyagaa waxay leeyihiin walaalaheen ayaa jira oo Suuriya iyaguna dhibaatada nala qaba, gurmadka qaar xagga ha loo leexiyo, qaar ha loo leexiyo ay leeyihiin. Laakiin dowladahan waxaan oo dhan wejiga ka samaysanayaan Erdogan oo waxay isleeyihiin Erdogan shalay oo idin saaciidayo, maanta idinkana saacida ama maanta saaxiibtinimo ka samaysta iyo waa kaas. Haddaad waddankaaga sharaf iyo karaamo iyo usoo hoysid, adduunkii oo dhan baa kaa kugu soo kala ordaya. Marka aan u ducayno dadka Turkiga ah, arrintaana qof walba ha ka shaqeeyo ciddii awood u leh, ciddii awood u leh ee lacag aruurin karta, lacagtaas ha loo geeyo safaaradda Turkiga, ha lagu wareejiyo waddanka Turkiga ee gurmadkiisa. Dadku iskuma nacaan. Dowlad weyn oo Australia oo Yuruba oo Midowga Yurub ku jirtaa tiri annaga 3 milyana tabarnagaa, 3 milyana dhiibayna, $3 milyan. Annagana haddaan inta niraa waddanka Soomaaliya nila 1 milyana haysanaa oo iska soo aruurino, dee abaalkaas uu noo geystay Erdogan iyo dowladdiisa ma gudi karno. Annagoo abaal badan bay nagu leeyihiin, qof kasta oo Soomaaliyana way og tahay. Marka arrintaa ha laga shaqeeyo. Barnaamijkeennana qaybtiisii ugu horreysay maanta oo Talaadaha intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Daawadayaal, barnaamijyadeenna fadlan marka aad daawataan share gareeya, like saara, ha iloobinina si dad badan barnaamijyada ay u gaaraan. Haddaad naga daawanayso Facebook ood ku cusubtaa, follow garee. Haddaad YouTube channelka nagala socotidna, fadlan subscribe saaro hadduusan ku saarnayn, like-na saar si dad badan barnaamijyadeena ay u daawadaan. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.